Sidaad la socotaan markasta dalku, sida aad la socotaan, wuxuu marayaa marxalad adag oo u baahan aragti midaysan iyo in talada dhexda laga qabto. Aad ayay nasiib darro u tahay sida hoggaanka dalka maanta lagu aaminay iyo meesha uu ku wado. Sidaad la socotaan, waddo loo jeedo in ay soo xirmayso in dalka iyo dadkaba wakhtigooda looga dilo waa nasiib darro. Dalkan duruufo adag ayaa haysta dhanka amniga oo saa la socotaan khawaarijta ee ku hareeraysan dalkoo dhan, abaaraha baahsan, khilaafaadka siyaasadeed ee jira, colaadaha qabiilka oo maalmahan aad maqlayseen gobollada dhexe iyo gobollada kale ee dalkaba, iyaga oo waxaas oo dhan lagu hareeraysan yihiin, in madaxda dowladdu isku mashquuliso waxyaabo waqti lumis ah ma ahan mas'uuliyaddii laga filayey ee loo doortay. Waxaan jeclahay in aan ugu caqli celiyo madaxda dowladda: waxa aad raadinaysaan runtii heli maysaan, dhowr jeerna waa ku celiyey, mana calfanaysaan. Hortiina ayaa la waayey, hortiina waa la waayey. Ka jooga waddadaasi, meel fiican idinma geynayso ayaan leeyahay madaxda dowladda. U tira ummadda, ku soo noqda jidka waddadii wadatashiga iyo sharciga iyo dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey. Dalkan haddii hal koox ama hal qof iska qaadan karo, 35 sano isma dilneen, dowladdeennuna ma ridneen. Madaxda dalka oo waqtigoodii dhammaadku yahay waxaan leeyahay, riyada aad ku jirtaan joojiya oo xaqiiqda u soo noqda. Waxaa aad u maqlayaa baryahan in ay leeyihiin dadkan waa doorasho diid, dadka iyo dalkaba doorasho looma rabo. Arrintaas waxaan leeyahay waa been. Dhowr jeer ayaan kusoo celcelinay, waana sheegnay, kor iyo hoos ayaan ugu sheegnay. Waxa maanta aad halkan ku arkaysaan iyo waxa aan intaan oo juhdi ah u bixinayn waa in la helo doorasho. Waxaan leeyahay doorashada aan doonayno waa doorasho xalaal ah oo na midaysa, sharcigana ku fadhida, wakhtigeedina ku dhacda, waddankana aanan gelin qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Ma doonayno mana aqbalayno in aan daawanno riwaayad doorasho oo qof isku caleema saaraya oo sharciga baalmarsan. Waxaan xusuusinayaa oo aan leeyahay mar kale madaxda dowladda, ku soo noqda waddadii saxda ahayd ee Soomaali ay ku heshiisay. Maadaama wakhtigu uu cariiri yahay, khudbadeydii xasaasiga ahayd dib aan u dhigtay. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed ee ka naxaya dalkan in loo midoobo sidii dalka looga badbaadin lahaa khatarta ka dhalanaysa doonista sharci darrada ah ee dowladda ay waddo. Waa khatar dhab ah oo halis gelin karta dowladnimadeenna curdunka ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto in shacabka Soomaaliyeed maanta xaalad adag ay ku jirto, abaara ba'anna ay jiraan, xilli roobaadkana ay ka dhiman tahay 4 bilood. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay walaalahooda dalka joogaan u soo gurmadaan, garab istaagaan abaartan iyo jiilaalka dheerna gargaar ay u noqdaan dadkooda. Marka waxaan leeyahay waa soo gaabinayaa maadaama waqtiga cariiri yahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.